Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Meeshaana hadda gas stationkaana gaas kasoo shubtay, horaa usii soconaynaa. Ma hadda waxaan rabaa inaan soo yaro qabsado dukaanka Naivaskaan, rabaa inaan grocery yar kasoo buubsiisto. Mugdi mugdi waaye, habeen waaye, highwayadiyaa la dhisooyaa, soo ma ahan? Marka highwayada waxay sameeyeen intayna dhismaha bilaabin ay korontooyinkii oo dhan ka bixiyeen, baalayaashii korontada oo yani waxaan ka wadaa nalalka highwayga surnaan jireen, wixii oo dhan ay ka bixiyeen. Soo carada dhan waa mugdi, nalalkaaga ku tashanaysaa baabuurka kuugu xiran. Insha Allah tacaala balaayo ma arkeena, laakiin hadda waa dhammaystireen almost. Soo mardhow nalalkeena waana loo soo celinaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. In the meantime xoogaa dulqaadkan sii badinaynaa. By the way, waxaa idiin rajeynayaa saa u dhan tihiin meel kasta oo joogtaan caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqo Ilaahay idinkiisa. Waxaan ayaamahan dambe xoogaa madaxa culeys waxaa iga saarmay aniga dhan, little bit stress more isaaran newska ka imaanaya dhankaas iyo Mareykanka, dadkeena Soomaalida waxyaabaha ma aragtay lagula kacoyo, lagula dhaqmooyo. Horta adduunka waxa waaye wax kasta, qadar kasta oo kuu qoran waa mare, ama shaqsiyan hadday tahay mid ku saabsan, ama ma aragtay ummadoo dhan mid ku saabsan, yacni dadka wadankaaga aad isku wadaniga tihiin mid ku saabsan haddii tahay, sida hadda Soomaalida lagu hayo oo Soomaali ahaan loo target garaystay oo kale hadday tahay, waa la maraa wax kasto. Wejiyada culculusoo nolosha aan Soomaali ahaan haddaan nahay marnayna, welina mareyno, mari doonana insha Allah inuu Ilaahay naga yareeyo, laakiin way badan yihiin, way badan yihiin. Marka xoogaa culeyskaasna maalmahan ani ahaan, Shukri ahaana, walaahi garbahayga xoogaa culeysaa koray, maskaxdeeda xataa si u furnaan jirta uma furna. Maxaa yeelay dad badan baa waxay noo degan yihiin dhankaasi Mareykanka, haddii ahaan lahayd family members, haddii ahaan lahayd saaxiibo, qaraabo, Mareykanka waa ku badannahay. Marka attentionkayga ayaantan oo dhan wuxuu jiraa xaggaas iyo maxaa lasoo yiri iyo maxaa soo kordhay iyo waraadis. Warka badan oo negativeka ana waa laga fiican yahay mararka qaarkood. Wallaahi bilaahi xanuun meeran waaye. Xataa waxaan sameeyey hooyo xataa hadda waa ka qariyey wararka badankooda. Hadday marmar YouTube-kay fiirsataaye, marmar hadday soo maqasho wax ma aragtay dhankaas Minneapolis iyo yacni Mareykanka meelaha oo culeys kala saarayo ku saabsan, waxaan dhahaa, "Hooy, may, saas ma ahano, waa war horo, waxaan waa laga gudbayo, waa usii sallaxaa." Haddii kale waxa waaye miskiintan dhiiggeediiaba hadda kusii kici kusoo kacay, dhiigkarkaa ku badanayo. Marka walwalka dhiigkarka wuu kiciyaa, soo maaha? Marka waa fahmi karaa walaalayaalkayga oo waalidkood hayaan oo waalidkood la nool yahayna, waa fahmi karaa inay culeys xaggooda uu soo saarmay oo kusoo siyaaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa waxyaabahan socda inuu namootiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bini aadanka ishooda iyo afkoodana daba socdana inuu Ilaahay naga xijaabo. Taasna Ilaahay subxaana watacaala waan ka baryayaa insha Allah tacaala. Waxaan maqli jiray halheys ahaan jiray ama mahmaah ama hadalhayn oo dhihi jirtay qof haddaa rabtid qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo xigmadiisa iyo horumarkiisa iyo dadnimadiisa iyo haddaa rabtid inaa ogaatid kartidiisa, sizeka cadowgiisa fiiri. Micnaha igama aha faan ahaan oo dadkeena inaan faaninayo. Yes, dadkeena dhibaatooyin ma aragtay, bini aadanaa nahay, waa khaladaad badan waa sameynaa oo ma nihin 100% dad nadiif oo fiican ma nihin. Markii wadankeena laga fiiriyana waxa waaye tusaalaha kasoo baxooyo last 35 years mid fiican ma ahayn, laakiin markaa fiirisid Soomaali ahaan xoogaa I think waxaan u malaynaa dadka inaan yaro cabsi gelinay. Just aniga opinionkayga waaye. Maxaa yeelay speedka aan ku soconno, maxaa yeelay saa isugu xirannahay xataa hadda ma aragtay waxyaabaha ay daweyga ay luqadeena iyo poetnimada Soomaalida ay leedahay oo yacni hadalkaas ha ugu fiicannahay isku difaacayno. Xataa hadda haddaa fiiriso sida community waxaa moodaa xoogaa banaanka markii laga soo weeraray inay isku soo yeero xirmataa moodaa. Marka Ilaahay ishoodii afkooda hana mootiyo, wallaahi alcadiim. I think waxaan kaloo u baahannahay waxay tahay inaan Ilaahay xaggiisan u badanno.
Waxaan kaloo u baahannahana waxay tahay in aan patience-ga iyo samirka iyo dulqaadka badsano, insha Allah tacaala. At the end of the day, haddaanan qaldaneen, at the end of the day, waxyaabo badan oo maalmahan wixii socday ay soo siyaadiyeen waxaa ka mid ah generationadeena naga dambeeyo yaryar oo yacni aanan ku dhalan wadanka oo dibadahaas ku dhasheen inay yaro arkeen xoogaa qualityga dadkeena, inkastoo dhanka kalena negative laga arkay. But negativeka waa few few weeyaan waxa waxyaabahan fartana loogu soo fiiqo ay sameeyey, laakiin general ahaan positivekeena inay arkeen ayaa Ilaahay ka rajeynaya, oo ilmaha yararka oo iskuulaadka markay tagaan farta lagu fiiqaayo, facod ay farta ku fiiqayaan oo waxyaabahan beentana lagu sheegayo, lagu tilmaamayo, ayagana inay skinkoodu adeeg noqdo, insha Allah tacaala. Saasaan Ilaahay ka rajeynaya. Marka warkayga yaan waxba yuunan badanin. Inta keliya rabe maanta inaan idinla wadaago waxay ahayd inaan yacni just ka hadlo xoogaa yaroo ku saabsan waxyaabahan tooshkana lagu soo ifiyey. Tooshana lagu hayaa maalmahan. Marka tooshkaas inaan xoogaa ka yara hadlo anoonan too deepna waxba u gelaynin aan rajeynayay, insha Allah tacaala. Meeshaan waa ujeedaan again. Haddaan Mombasa kusoo noqono, ayaamahan waa holidaydia laisku diyaarinaya iyo Christmaska iyo. Marka waa ujeedaan, magaalada waa nuureysaa, waa dhalaaleysaa, qurux miiro waaye. Weliba intaa waa hadda Nyali afkeeda hore. Haddii townka iyo dhankaas lasii aado ayaa kasii daran, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa one of those nights inaan mar xagga casho intaa u aadno, ayadana video idinkaga soo duubo, insha Allah. Koleyba tomorrow waa u socdaa, laakiin tomorrow just wuxuu noqonayaa maalin ahaan, maalin waaye, yani habeen ahaan danaan ka leeyahay. Laakiin insha Allah tacaala one of those nights inaan casho xagga intaan u aadno, waxaan rabaa videogeena kaga soo duubo. Weliba townka Mombasa town aad iyo aadaa loo qurxiyaa, alxamdulilah. Yani wax lagu farxo waaye, wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Nabadda waa cajiib miira. Nabaddu waxa weeyaan wax aad iyo aad qiimo u leh. Qofkii nabad haystaana fahmi kara. Yani waxaan ka wadaa qofkii nabad dari soo mara ama nabad dari arka ama kusoo noolaada meel nabadeedu ayna fiicneen ayaa fahmi kara markuu yimaado meel nabad ah, meel dadku ay qof walba arrimihiisa iyo noloshiisa ceersanayo, qof walba tiisa u dagaalamayo, tiisa suu wax ugu dhalin lahaa ama u shaqaysan lahaa ama maaragtay meel ummadda saas busy ku wadayihiin markaad joogtid oo nabad la wada haysto, alxamdulilah. Insha Allah tacaala, as always, wow, I love you guys. Meel kastoo joogtaana barwaaqa idiin rajeynayaa, insha Allah tacaala. Until next video, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.